Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 5ta bisha 11aad 2020-ka, oo xafiiskii wasiirka wasaaradda waxbarashada aanu fadhino macal wasiir ku-xigeenkii, waxaa halkan wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay ku daahfureysaa tartanka ciyaaraha ardayda dugsiyada sare, iyadoo aynu ka warqabno in jidhiska iyo ciyaaruhu ay kaalin waxa weeyaan lagama maarmaan ah ay ugu jiraan kobcinta iyo garaadka daayarta iskuullada ku jira ama dhalinyartaba. Iyadoo wasaaradda waxbarashadu ahmiyad weyn siinaysa, waxay qorshayaasheeda koowaad gelisay inay mudnaanta siiso soo nooleynta maadadii physical educationka ama PE da loo yaqaanay ee dugsiyada. Sidoo kale waxaa la bilaabayaa dhowaan insha Allahu in tartamada ardayda dugsiyada sare ay ka bilaabmaan la bilaabo, iyadoo tartankani sanadkan uu ka duwan yahay tartamadii hore ee ay wasaaraddu qaban jirtay ee iskuul iskuulka iyo xaafad xaafadda loo tartami jiray. Runtii taasoo hindisaheega iyo ikhtiraaciddeeda uu inagu soo kordhiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku, iyada oo ka hortegaysa qabyaaladda iyo iskooxaysiga iyo xaafadeynta iyo balwadaha. Sidoo kale nidaamka cusub ee isku dhafka ardaydu waxa uu soo kordhinayaa inay dhalinyartii iskuullada ay isdhex galaan, iyadoo nidaamka la iskugu dhafayaana yahay in arday iskuulo kala duwan ka socota oo iskuul hebel iminka ardayga dugsiga Maxamuud Mooge ugu jira goolwadaha u ah oo kale, iyo difaaca 26-ka Juun oo kale, iyo weerarka iskuulka Gaandi, iyo dhexda Daybguray ama Faarax Omaar oo kale, in tiim caynkaas oo kale ay isku koox noqonayaan, haddana shaxda kale ee tiimam kalena ay saa ku wada salaysnaadaan, taasoo ujeeddada ugu weyn ay tahay inayn maxaanku dhahay kaga hortagno qabyaaladda iyo inay dhalinyarta iyo daayartu ay isku taageeraan xaafad xaafad iyo waxyaabaha maxaanku dhahay la halmaala inay isku taageeraan, iyadoo gobol walba qaabka caynkaas inta la iskugu soo xulo hadhow toban laga samayn doono arday matalaysa wasaaradda waxbarashada matalaysa, laakiin ka kala socda gobollada maxaanku dhahayay ay iskuulladu ku kala firiirsan yihiin oo kale ay ardaydaasi ay matalaan.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxay nin carabaa ku mahmo wuxuu yidhi: "Alcaqli saliim fi jismi saliim." Caqliga caafimaadka qabaa jidhka caafimaadka qaba muu ka yimaadaa mowta. Jidhku hadduu xanuunsanayo, dee caqliguna waa la xanuunsanaya. Kolkaa waxa weeyaan sports kolkaynu maqalno, inankeeraa dhalinyartahaa amba inantiiba jidhkeygii baa dhismaya, aqligeygii baa dhisaya, shaabi baa noqonaya. Dadka tiimkii ciyaarayay midba xaafad ka yimaado oo xaafad xaafad ahaanba loo garan waayo, yaa san hanu sameynaynaa si qabyaalada loo iloobo oo intaa isku tiimkuna noqoto tiim walaalo ah. Xitaa waxaa jiray laba tiim oo keliya oo youth, midna youthka la odhan jiray, midna musical sports, midna dumuq ku yaalla, midna halka yaraa suuqa bartankiisa. Iyago qudhoodu dee iyagu ismay leynay, ismalena shiiday, laakiin mujtamaca magaalada degan yaa maxay kharfinaayo shiidaya kolka kalga baday marka kale. Kolkaas si loo iloobo taa waanu walaaleynaynaa ardaydii iskuulka ku yaala Waran Cadde iyo ka ku yaala Melka Durduro, yaa qaarba wax laga soo qaadaya, kolka ooska tim laga dhigaya. Kolkaa intaa wada ciyaaraysaa un dee iyagaa saaxiibaya oo walaalaysan. Kolkaa cidina isa shiidi mayso, cidna la isa shiidi maayo, tiimkan baa walaalaa. Insha Allah qabyaaladuna saa bay naga baabi'i doontaa.
Maanta oo taariikhdu tahay 5ta bisha 11aad 2020-ka, wasaaradda waxbarashadu waxay daah furaysaa barnaamijka isku duubnida bulshada, isku duubnida ama xoojinta isku duubnida bulshada oo aynu ku xoojinayno ciyaaraha. Sidaa aynu ognahay, wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyaradu waxay soo ay abaabushay maamuleysaa ciyaarihii gobollada oo si qurux badan oo aada u cilmiyeysan oo nadiifa u socdo loo soo abaabulay. Laakiin waxaan doonaynaa in aanu mid taa ka duwan oo muddo nagu jirtay aanu samayno, ah in 11 ciyaartooy oo ka kala socdo 11 iskuul oo Hargeysa ku yaalla. Hargeysa aanu ku tijaabinaa, marka dambena gobollada loo gudbinaya, koox laga dhigo oo ay ku ciyaaraan magac shirkadeed Ama magac waax ka mida wasaaradda waxbarashada ama magac wasaarad kale. Ujeeddaduna waxa weeye, imika waxa batay xaafad waliba dhinacii miyiga xaafadaasi uu magaalada ka xigay bay ka soo degeen. Hadda waa magaalo kasta ama tuulo kasta, dabeetana dhinacaasay reer miyigoodii iyo dabeetna iskuul baa laga samaynayaa, jaamacadaa laga samaynayaa, dukaan baa laga samaynayaa. Umaba baahna markaa qofkaasi inuu cid kale dhex galo. Hadhowna dhalinyaro aan is aqoonin ayaa hadhow iyagoo waaweynaaday oo propaganda iyo sheeko kalena laga buuxiyey ayay hadhow dee wax wada yeelanayaan. Marka la yariyay waa in wax lasoo wada yeesho, oo marka la weynaaduna aan la wada yeelan. Marka waxaa la doonayaa inay bulshadu isdhex gasho, oo markaa kadibna markay Hargeysa ay ka soo baxaan 10 kooxood oo koox waliba ay 11 iskuul oo kala jaada ka socoto ee ay tartamaan, waxaa meesha ka baxaya tii ahayd marka koox laga badiyo in loo arkayo in reer laga badiyey, ama hadday kooxi guulaysato loo arkayo inay cidi guulaysatay. Laakiin 11 arday oo midba xaafad ka yimi, midba iskuul ka yimi, dabeedna way isdhex gelayaan. Markaa kadib magaalo kasta ama gobol kasta intoo sidaa laga sameeyo, haddana la isdhexgeliyo kooxdii kasoo baxday Awdal iyo tii kasoo baxday Sool iyo Saraar iyo Salal, sidaasoo kale kooxihii kasoo baxay, haddana waxaa la isdhexgelinayaa 11 ciyaartoy oo 11 gobol ka kala socda ama 11 degmo ayaa haddana koox laga dhigayaa magac kale ku ciyaaraya. Marka waxaa soo baxaysa in kooxaheenu ay ku dhisnaadaan dad kala jaada oo gobollo kale ka yimi, iskuullo kala duwanna ka yimi, ee aanay koox waliba noqon dee 11 nin, 11 qof oo ilmaadeero isku xaafad ka yimi aanay noqonine. Uu goolwalaha, ma garanaysaa, Baki u ciyaari jiray iyo number 7-ka u ciyaari jiray Gabiiley iyo number 8-ka Oodweyne u ciyaaraya iyo number 10-ka Balligubadle ama Salaxley u ciyaaraya iyo number 9-ka Sheekh u ciyaaraya, number 3-ga u ciyaaraya Ceerigaabo ama Badhan, ay isku koox noqdaan. Magaca waxaynu u bixinaynaa ciyaaraha isku duubnida iyo isdhexgalka bulshada. Waxaanaynu ku tijaabinaynaa Hargeysa oo 25-ka dugsi sare gaar iyo guudba ee magaalada Hargeysa ku yaala. Wixii waaaragnimadaynu halkaa ka qaadano baynu ku tijaabinaynaa markaa gobollada kale.